Fiiri, annaga hadda Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex maamulka gacanta ku haya ee Waqooyi Bari ayaa abaabulaya oo taageersan mudaharaadka, laakiin mar haddii maamulkii Baran ka shaqaynaya uusan taageersanayn mudaharaad, cidima mudaharaadi karta de. Maxaa laakiin laakiin waanu aaminsannahay dadka deegaanka degan ee sharafta badan ee Warsangeli inay ka xun yihiin waxaan goonigoosadka iyo in Soomaali la kala gooyo inaysan rabin.
Maama
Anaga aaminsantaha, waa ognahay.
Maama inaadan anagu aaminsanahay inaadan, waayo dadku waa mudaharaadi lahaa, cidna ma cuburiso garaad, yaan been laguu sheegin. Anagu Somaliland waxa weeye inaan go-alka isu taagto waa taageersanahay, dadkaasu kala tashadaan anagu, waayo xaqiiqdaanu soo ogaanay.
Oo aad la go'do, oo aad la go'do.
Maya, dhegeyso, anagu ciidankayga hadda Calmiskaas
Adigu feeri, adigu hadalkaaga lama fahmo. Libax las qoro, libax las qoro, sidii nin u hadal, libaxa las qoro, sidii nin u hadal. Feeri, inaad waan aaminsanahay, waxaad aaminsan tahay markaa inaad la go'do oo Isaaqa systemka dowladda calanka Isaaq laga taago ama calanka Somaliland laga taago dhulkaaga oo aad la go'do, taa miyaad aaminsan tahay?
Inaadan calanka dhulkayga Puntland, anigoo dee dhulka Puntland baa ka talisay, laakiinse anigu dhegeyso, Ceergaabo, Warsagal iyo Dhulbaanta qayb baa Somaliland, reer
War anigu warhaade, fiiri, fiiri. Inaad feeri, inaad feeri, feeri.
Inaad Ceergaabo waa Somaliland.
Dee maya, si cad baa la rabaa hadalkaaga inuu cadaadaa la rabaa. Niyow, iska daa mulucmulucda.
Inaadan anigu waxaan dhegeyso, anigu dhegeyso, anigu waxaan dhegeyso.
Beerka jecli, hayda jecli, Aniga hadda Cumar Daacad waxaan ku jeclay waa laandheer, halkaasuu istaagay, wuxuu yidhi annagoo waan taageersannahay, saas waa isagoo afcad, laakiin adigu waxaad leedahay Puntland baan ahay, haddana waxaad leedahay waxaan taageersanahay goonigosadka. Waa inuu naga aaminiyo.
Inaadan garaad kelmadaa ku yidhaahdo, anigu inaadan waxaan aaminsanahay inaan dhulkayga xor u ahay, aan waxa weeye sida iyagoo aqoonsi u raadsan, aqoonsi u raadsan karo, cidaan rabo ku darsan karo, dhulkaygana anigu laandheere ka ahay, xor ka ahay. Sidaana waxa weeye nimanka haddeer iyagoo hadda nimanka haddeer ninka safiirka waa nin waxa weye reer Somaliland, haddana maamulka Waqooyi Bari wuu taageersan yahay, wuuna hambalyanaya, waana xaduud wuuna sheeganaya, haddana waxa weeye wuxuu ma oran iga tirsanaa. Marka raganimadu waa taas. Soo hadda adigu waxaad leedahay dhulkayga ay sheega, ninkaas hadda safiirka waa nin Isaaqa, wuxuu kuu qirsaya inaa maamul tahay Waqooyi Bari. Aniguna waxaan u qirsanaan oo gobolka Sanaag ka soo jeeda inay nimankaasu maamul leeyihiin, dowlad dhisteen, aqoonsigana helaan wax Soomaalidana sidaas waxa weye Carab oo kale loo gogoyaan aaminsanahay. Saas anigu waxa weeye mataqaanaa nimankaas walaalaha iyo wax dhistay oo waan aaminsan haa walaal, saasaan aaminsanahay.
Adigu afka Puntland ku afka Sanaag Maamul afka ku hadal, shakhsiyadaada waxaa doonta afka maamulka ku hadashaa Puntland in adeer, marka maamulkaaga Puntland afkiisa waa inaad ku hadashaa.
May hore ma Wadeen. Garaad, may anigu Somaliland waxaan leeyahay hore u socda, waa dheerayaal baa tiin, aqoonsigii waa hesheen.
Libaaxa Libaaxa laas qorayo, libaaxa laas qorayo, libaaxa laas qorayo. Horta dooda inaad fahanto isku day. Horta libaaxa laas qorayo, eeg, ay no, maxaan u maleynayaa wax idea inaadan ka haysan. Horta aqoonsigan lagu sheegayo mataqaanaa, eeg, waa different. Aniga wiilka Isaaq inuu yahdo waa ku aaminsanahay maamulkaaga, aniga maamulkaygu gooni goosad maaha, waa maamul goboleed weeye Soomaaliyeed, laakiin maamulka iyagu ay raadinayaan waa gooni ugoosad weeye, waa calan kale iyo dastuur kale iyo dowlad kale weeye. Marka haddaad waxa lagu dhulka aqoonsigay raadinayaana dhulka Isaaqa uma raadinayaan. Horta inaa dadkii waxaad moodaa si inaysan fakarkoodu aad u buuxin. Dhulka Isaaqa waxa ay raadinayaan, dhulka Isaaq baanu aqoonsi u raadinaynaa maaha. Waxay aqoonsiga u raadinayaan inay adiga ku xukumaan. Waxay aqoonsiga u raadinayaan torotorigii Ingiriisku xukumayay inay xukumaan. Waxay aqoonsi u raadinayaan inay Ceel Doofaar iyo Qow iyo Yoocada iyo Buro Wadal iyo meel walba calanka Somaliland laga taago oo baasaboorka Somaliland iyo cashuurta Somaliland halkaa la gaarsiiyo oo ay kugu helaan sharciyad caalamiya ay u helaan. Taasay raadinayaan. Taa haddaad taageersan tahay, welcome, waa kugu soo dhaweynayna. Haddaad macnihi aadan taageersanayna, inaad suucan afka u hadal, maxaa kugu dhacay?
Cumar baan su-aal weydiinaya, ukaadi inaad ukaadi, inaad Cumar su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashan waa su-aal siyaasi ah. Cumar, maadaama afka Puntland ku hadasho, nin siyaasina aad tahay, bishii Sebtembar 24-keedii Siciid Cabdilaahi Deni iyo Ciro baa waxay tageen magaalada Israa'iil iyo laba nin oo iyana reer Puntland ah. Sawiradii waxay dowladda ka codsadeen Israa'iil in sawirada aanay soo dayn, waayo wadamada haddaad sawiro aad gashid waxa oran
Halkaa ku soo celi, ma Israa'iil Masciid baa tegey?
Haa.
Wax wanaagsan bay wuxuu la dheeraysanaa, ku soco.
Dhegayso walaale, dowladda maaragtay Israa'iil wuxuu ka codsaday sawiradiisa inaan la soo daynin, isagii laba wasiir waaye. Waa sida adduunka u shaqeeyo. Haddii sawirkaaga haddii meel lagu sawiro, sawirkaaga lama soo dayn karo. Sidaa darteed wuu codsaday inaan la soo daynin. Waxaan ogaanay inuu tegay halkaas, sawirkiisana uu yidhi hal qariyo. Sababta uu aaminsan yahayna isagoo Ciro iyo maaragtay wasiirre in halkaa tageen, odagana halkaas maaragtay inuu maaragtay howlo badan kusoo galay, saxiixyo badan. Arrinkaa maxaad kala socotaa walaal? Haddayse timaado baraha bulshada, maxaad leedahay?
Maasha Allah, horta waxaan ogahay anigu aan ka warqabaa wasiiro ka socda Somaliland iyo kuwo ka socda Puntland oo isugu tagay meesha la oran jiray Nairobi si official yirina aanu ka wada shaqayna argagixisada, weliba buraha Calmadow iyo Ceerigaaba iyo badda aanu iska kaashan, iyo ilaa meesha la oran jiray Calmiskaado hadda lasoo afjaray dhibaatooyinka iyo argagixisada iyo hubka sharci darrada. Amnigan aan ka hor shaqayno, ganacsigana Boosaaso iyo Ceerigaaba aan isku furno. Horta annagu taasaan ogeyn war, waana horumar dalka usoo kordhay. Dadkii magaalada ka baxayna dib ha loo soo celiyo. Kabacdina isimadii oo tegay Ceerigaabadii waabad ogeydeen. Taasaan horta annagu ogeyn. Laakiin tan hadda walaala adii sheegtay, maasha Allah, gabar wanaagsan baa tahay. Arrintaas walaale sal iyo raatoonna ma leh, mana ay jirto. Laakiin hadduu Israa'iil tago waa ballaandheere. Israa'iil madaxda Carabta way tagtaadoo Imaaraadkii Sacuudiga ka soconaya, madaxweyne Maxamed Siyaad Barinta ka horba tegey. Marka Israa'iil qofka fakarkii uu aaminsan yahay lagu xukumaa iyo wuxuu aaminsan yahay. Qof buu salaamay laguma xukumo. Qof walba camalkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay lagu xukumaa. Qof walbana qofka camalkiisa ayuu Ilaahay la hortegaya.
Isagu xorriyadda iskuma tegin. Ninka la dhaho bahalkii baa kaxaystay, ninka la dhaho Cira ayaa kaxaystay oo yiri maaragtay
Taas waa inaad waa aflagaadho qaran, siyaasadda waa ka baxsatay gabar sharafay. Ano dad la kaxaysta anagu mani dad la kaxaysta
Hadda ka hor walaal ma tegin uu dee, ma garanaysaa, niyadiisana kuma jirin, laakiin wax lagu abuuray inay tahay oo maskaxdii oo la geshay oo GPS lagu xiray uu meesha u tegay, soo maha?
Arrimahaas waa arrimo meeg weeye. Sharaf waa ku salaamaya, waa kaga jawaab su-aashaadi. Allahu karaam. Meeg waad qaadan kartaa.
Horta waan islaamaya dhammaan ummadda shacbiga halka fadhiidana garboodka iyo
Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Den hadduu maanta Israa'iil tegi lahaa waaba laandheere, Maraykan baa us tegi lahayn be albaabaa noo furmi
Bal waaye, gudoomiyaha Habar Jecla Safiirka
Siciid Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni isagoo garow uu joogaa buu laandheere yahay. Hadduu dunida meel kale u tallaabaana waa laandheerihii oo meel kale tegay buu noqonayaa un. Ka Somalilander ahaan annagu inay Puntland burburto oo ay dhibaato soo gaadho oo maamulka iyo systemka iyo nidaamka ay samaysteen meesha ka baxdo marnaba ma qabno. Waa ta labaada, markaan Puntland la hadlayo waliya inaan halkan Majeerteenka afka ku carabaabayo, dee anagu Majeerteen ma naqaano Puntland. Puntland way ka ballaaranta. Laasqore baa Puntland, nin weyn oo adaa Puntlandera sida hadeerta sheegaysay, Cumar Daacad baa Puntlandrisa. Marka dadka Puntlandriska ee systemka iyo nidaamka dhistee aynu arkayno de inay dhaamaan kuwa koonfurta jooga wada niman wax qabsanaya yihiin, waa khasab. De federaalka marka Soomaaliya laga yimaado waa maamulka ugu horeeya nin hor yaala ee aynu deriska nahnay, inaan wax badan ka wada xaajoonno, meel badan wax wada dhigno, isla qaadno, ganacsiga ka wada shaqayno, systemka iyo haddii bakuuraya wada. Waa run, Nairobi waanu ku wada kululnay. Wixii argagixisaa ee fadqala dhanka iyo dhankaba ka wada in laga soo wada jeesto. Somaliland haddii maanta aqoonsi buuxdo caalamiya hesho, dee Chinana loo qaadi maayo, ti dhulka cagacaaf lagu soo qaado la geyn maayo Maraykan iyo China toona la geyn maayo. Waa dad Soomaaliyeed oo aqoonsi helay oo waxay 35 sano ay rabitaankoodu ahaa baa la helaya. Ganacsiguna booming buu sii noqonaya labada dhinacba. Waynu Jabuutiba waydi qaarkood waa dowlad Soomaaliyeed oo jirta, haddana Soomaaliya way ka faa'iidaysataa, dowlad kale oo usoo kordhaa bay noqonaysaa. Tan kale Israel, bal madaxweyne Xasan Sheikhna aan idin dhegeysiiyo.
Think that was a very clear position. The rhetoric, the bad rhetoric of anti-Semite and all this and that, it doesn't work. We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state. But what we are saying is that let the Palestinians exist as a state as well.
Nin weynow, sharciga qolka miyaa bedeshay?
And that is a basic fundamental right.
Maxay tahay idaacadda ninka idaacadda daaraya muxuu ahaa?
Waayahay.
Qolka
Waa
Caadi.
Ma u turjumaa marka inaad ma u turjumaa?
Meyga isaga qaad wax baa noo turjumaynaya u kaadinayo.
Ninkan inaadeer qolku wariyu leeyahay.
Maya, ma turjumaa?
Nin weynow, qolka wariyaa jooga.
Raalli ma turjumaa?
Walaalahay, dee hadalka ma dhamaystaa?
Gorgoro muurgal de gorgoro, gorgoro, ninka dee hadalka wuu qaatay hadalka gal, waa ka daba qaadanaysaa. Gorgoro waa ku siinaya, ku soco.
Hadalka anaan qaatay.
Ah, ku soco, ku soco.
Waraysiga madaxweyne haddaan idiin sii wado, waxaa ku jirta regional power inay Israel tahay oo dee arrimo badan, awoodo badan ay leedahay. Leefleefitaankii Xasan Sheekh dee maanta
Caalamkana laga aqoonsan yahay ku dartaana.
Caalamkana laga aqoonsan yahay.
Exact.
Marka horta anagu horta halkan uu taagana dee maanta Xasan Sheekh lagama xukumo. Dastuur gaaray Somaliland leedahay, baarlamaan gaaray leedahay, guddoomiyaha baarlamaankiisa dee maanta
Kin Falastiin maa ku dadhi wuxuu ka yidhi?
Ma sii daya, ma dhamaya, waa sii daya.
Ku dar haa, annagaa macnaynayn.
That is a basic fundamental right. No one can deny. Somalia has always been. But what we are saying is that let the Palestinians exist as a state as well. And that is a basic fundamental right. No one can deny. Somalia has always been with them and we will remain that position forever.
Taa turjuma ii qabo ii qaba inta aad turjume. Wuxuu yidhi Israa Falastiin waxay ku wanaagsanaan lahayd oo ku qurux badnaan lahayd inta maanta ay joogto in loo aqoonsado, alaashaan way qisa laga tanaasulo. Wakaa Xasan walaal, Baytullaahi Baytulmaqdis ku soo celi haddaan hadda sheegay.
Maya,
Waryaha been ha sheegin.
Hadalkaan dhameeyo.
Waa been, waxba kama jiraan wallaahi, saas maaha.
Khudbadii tani khudbadii maaha.
Wallaahi sidaa u turjumaysa maaha.
Khudbadii maanta maaha.
Waa been.
Khudbadii maaha. Maba aha, iyada dhan baa AI wey.
Dee hadalkaan
No, iyada dhan baa AI nin weynow, iyada dhan baa AI. Khudbadii maanta maaha.
Wallahi AI waa reality wey, meel walbay ku jirtaa.
Ai waaye niyo.
Hadalka markaas ayaa ku wada.
Magaaga caadi ku soco.
Isagoo caadi spaceka spaceka taga spaceka.
Hadalkaan dhamaysto fadlan. Hadalkaan dhamaysto.
Waxba ma safiirow.
Xitaa
Safiirow, safiirow, codka inagama daayo, mayga adigu afkaaga ku qaado. Xasan Sheekh baa saas haddaad doonto cay Xasan Sheekh, annaga waxba nagama gelin, laakiin mayga afkaaga ku qaado.
Waaye. Maya, ma cay Shaqada madaxweyne Soomaaliyeed aniga cay igama geeyo.
Ma haddaad doonto cay, we don't care anaga cay haddaad doonto soco.
Caydu waa cali, waxba ma soo kordhiso.
Maya, adigu afkaaga Xasan Sheekh haddaad dhaliilayso afkaaga ku dhaliil, laakiin waxaan waa been wey.
Macay, laakiin waxay ku wanaagsanaan lahayd waal waxay ku fiicnaan lahayd inay Falastiin ay tahay ay ku noqoto dowladdu.
Waxaan usoo qaatay tusaale iyo tilmaam baan usoo
Muudgal, maxaad la kardhanaysaa adigu? Maxaa
Maya, su-aashaasaan qeexaya.
Waxba noo qeexina, muudgal.
Absolutely.
Adigu nin baa hadlaya.
Absolutely, waxaan usoo qaatay tusaale iyo tilmaam baan usoo
Maya, war jacayl war jacayl Isaaqa ku dhacay gorgor u dulqaado. Cumar jacayl Isaaq waa
Tusaale iyo
Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo
Jacayl maaha tan, waa calool furan de, tan calool furan baa le, tan jacayl maaha, waa calool furan wey, tan jacayl maaha.
Safiirka soo gabagabay waa daaya, bal ninku ha hadlay. Safiir, soco, ku soco.
Dee bile waxaa qolka waxaa ku dhigay bile qolka hadalkii xamili maysaan.
ninkaa guryihiinii keena inaad una sacbinay naga dhaaf baasha annaga hanugu soo yeeray.
War waa ka baxay bay sii dayan maari waan ka
Naxariiste shirkaa galay kow. Aniga maanta guul baan jooga haddaan Laas Qoray, dekedaydii Laas Qoray waa la dhisayaa. Waddankayga 34 7 sano ka bacdi dalood buu yeelanayaa. Dhammaanba mas-uuliyaddii waxa weeye dadkii halka deganaa wuxuu noqdeen dad qeyr mas-uul ah. Arrintii saasaa loola wareegi gebi ahaanba walaa. Turkiga iyo maxaan ku rahday China iyo halka ciidanka waxaa imanaya halka badda, marka diyaarada xambaare la keenaya, dadkaygu dowlad bay helayaan, calmadooba laami la saaraya. Halkii hadda waxaa la leeyahay waa la weeraraya, argixisa ku jirta, waa been. Adduunka hadda wax walba waa ficta, waa fakta, waa wax la arki karaa. Waxaan oo dhan anagu hadda hawshaas waa la soo jeensaday. Arrinkaas Turkiguna aad baan u mahadsan yahay, hawshuna way socotaa. Kaasna waxaa la yidhi reerkaasna waxa weeye de alla hawlgalgaaro baan leenahay, iyagoo murqaansan baa calankan loo soo saarayo oo maaragtay meesha iska jooga, iyagoo anba war hayno saa indhaa u taagay golihid guurtiga fadhiya calan lagu soo dhex tuuray, wixii bay ula kaceen, ummadiina way fahantay. Reer Muqdishona waxaan leeyahay haa de waxa waad ogaateen iyo ummadda Soomaaliyeed, Soomaali cadowgeeda. Anigu gabar, anigu Berberaan ku dhashay, fiiri aniga ayaa kula hadlayaa walaal, Berberaan ku dhashay, laakiin maanta guryahaygii war uma hayo, mana tago muddo 30 sano ah, waaba la qaatay. Marka inaad idin aad baan idin salaamaya walaal.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay Maakhiraawi. Okay, Maakhir Duula, Maakhir Duula, aad baad mahadsan tahay. Haye safiirka, abti soo dhawaad daba halkaa ka qaado.
Maan ka hormaro su-aalaha saa u qaato ilaa marka waxaa labaan ka hormarsiinaya adoo raalliya.
Dee maya, ninkii ma gabadhaad u jawaabi?
Maya, uma jawaabaya su-aalaha hore ka dabta gabdhaha uma jawaab. Haddaan gabadha u jawaab, gabdhuhu sharaf bay leeyihiin, ilaahay baa karaamay.
Maya, dee gabadhu adiga kulamay hadlinay
Maya, anu gabadha uma jawaabaya.
Ninkii aan rabay inaad u jawaabtay murdax buu ahaa, 5 daqiiqo isug buu yidhi, markuu hadlaan rabaa inaad u jawaabtid. Gabadhan waa gabadh Warsangeliya. Haddaad macnihii Dhulbahantaha, yani gabadha Warsangeli haddaad rabtid inaad u jawaabtid waan ku siinaya. Ku soco.
Hayay sii waay.
Haye, ku soco gabadha Warsangeli.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Maakhir Duula, dhegeyso warka. Haye.
Waxaan halkan soo dhaloodgareeyey ama soo qaatay wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aalaha hore ka daba tegay anugu si fiican u dhegeysta. Wasiirka 22aad Maxamed Jaamac, wasiirka xiriirka caalamiga golayaasha Somaliland, Harti Dhulbahanti, waa lambarka 22aad. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Jamaal Maxamed Jaamac.
Cumarow, Cumarow, Halkaa kamaynu hadlin, Cumarow, Cumarow.
Walaalow, walaalow.
Cumarow, horta Cumarow, fiiri dee, doodeenu ma ahayn warsan Dhulbahanta maxaa ay Somaliland wasiir ku yihiin, doodeenu ma ahayn. Doodeenna ha luminin, mar horaan kuu sheegay.
Su-aashaydii waxaan daba jooga.
Doodeennu waa aqoonsigan Israa'iil wey.
Orya waa kaasi Inaad ribakaasi dega.
Mayda, haddaad dhegaysataa adaa xor ah, laakiin adigu waan kuu sheegaya Cumar, waxaanu ka aniga haddaad ila doodaysid, ila dad bayna dhegaysanayay, waxaan ka hadlaynay ee qolkan aan usoo shidanay ee safiirku ka hadlayo ee gabadhaasi ka hadlayso ee qof walba ka hadlayo, taa ka hadal.
Waxaan anigu daba jooga halkaan.
Inaad horta dhegaysatay, inaad listen to me, Dhulbahantaha wasiirada halkaa ka ah Kuwa Garowe halkaa jooga iyo kuwa Hargeysa joogaaba, dad wixii aaminsan maamulkaasay wasiiro u yihiin. Mar horan kuu sheegay.
Okay, marka Majeerteenkaan ka hadlaya, kaba hadlmaya marka waay.
Maya, eeg, anigu waxaan ku leeyahay kuwa Dhulbahante ee Hargeysa jooga waxay wasiir u yihiin, Waxay xilka u hayaan cidda maamulkaa aaminsan, kan Garowana cidda maamulkaa aaminsan.
Ha ka hadlin sooma.
Laakiin hada anagu ma aaminsano, Waqooyi Bari baanu aaminsannahay, waana niman Dhulbahantaa. Waxaan ku leeyahay kuwa Hargeysa jooga waa Dhulbahante.
Wayaaya Fakarkayga igu ixtiraam ana qaato marka waaye, mar walba aniga caburin.
Maya, qaado waaya, qaado waaya, maya, meeg ma raba aniga inaan Caydo Dhulbahantana caydo ma rabo.
Soo noqo. Anuu meeg maba qaato anu.
Dantan ka hadal, fakirkan ka hadal, haddaan ka hadlayno ku soco.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan la eedeeyey Majeerteen ayaa waxay dabada ka wataan ama la safan yihiin beesha Somaliland ama beesha Isaaq. Waxaan rabaa marka inaan Majeerteenka lagu maran habaabinayo ama la eedaynayo saddex qodob aan ka idhaahdo. Beesha Majeerteen horta nimanka kan xad lama leh, xuduudna lama leh. Waa qodob. Waa qodobka labaad, hal agaasime kuma lahan. Dadka annagana eedaynaya ee hadalka noo diidan oo xanaaqaya halka kan waxaan soo qaatay golaha wasiirada ee Somaliland. Axmed Abshir Xaaji, wasiirka dastuurka iyo xiriirka caalamiga, waa Harti, waa Dhulbaanta. Anigu hal xaba kuma lihin adeer macad. Adiguna ninka xariirka oo dhan haysta isbarbardhig isbarbardhig baa samaynaya.
Nin weynow, ma dadka xilalka horgalada xilalka noo haya ayaa waa maxay waxaan?
Ilaahay Yaa Ilaahay yaqaan. Maya, 10 jeer 10 jeer baan la hadalnay ninka hadalkii macna Cumar oo fiiri.
Hadalkayga waa sikira ku soo koob. Waa sikira ku soo koob.
Cumar oo fiiri, Cumar oo fiiri, Cumar oo fiiri, annagu Majeerteen maan odhan.
Please, please.
Cumarow, Majeerteen anigu maan odhan. Majeerteen qabiil baan u naqaanaa.
Sawtaa lahay Siciid Cabdullaahi Dan iyo fakirka Majeerteen baa ku hadlaysa.
Cumarow, dhegeyso. Siciid Cabdullaahi haddaan ku leeyahay, haddaan ku leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Puntland.
Ee Majeerteeniya, ee Majeerteeniya.
Maamulka Puntland. Dee ma horta Majeerteeniya inaad waa dhul baa la yihahdaa Majeerteeniya, sida Ogaadeenayo kale weeyaane. Ma ahe inaad dhegeyso. Ma wax taas anagu waxaan ka hadlaynaa maamulkaasi wuxuu taageersan yahay maamulka Somaliland.
Inaad su'aal aan ku weydiiyo.
Anagu qabiilka Maxamed Xasan ka hadli mayno.
Ma ma igu tiraaday Majeerteen waxay la safan yihiin beesha Isaaq iyo gooni?
Anagu qabiilka Maxamed Xasan ka hadli mayno. Maya, kuma odhanaya Maya, kuma odhan. Waxaan ku yidhi maamulka Puntland ee Siciid Deni iyo adigaagan Cumaraba waxaad la safan tihiin maamulka Ciro.
Okay, marka haddaan ku fahmay maamulka Puntland ee madaxweynaha uu ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la oran jiray ee ii sheeg iyo muxuu ahaa,
Iyo adiga Cumara, adigaagan Cumara.
Iyo Lugatoor waxay taageersan yihiin gooni soo istaaga Somaliland. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo nimanka hadda aan akhrinayana waxay taageersan yihiin Somaliland. Maasha Allah, hore inoo socodsii marka waaye mar dambe.
War yaa tuuray?
Tuurina de billah caleyk, daabta yar waa
Yaa tuuranaya? War nin waa dadkan muturaadka nooy. War maadaa tuuray, siyaasiyow?
Naana soo qabo.
Soo celi, soo celi, soo celi, Soo qabsay.
Dooda dooda nin weyne inaad ha lagu socdo dee. Dad badan baa qolka saaran, ha lagu socdo.
No, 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 no.
Maanta oo dhan baa lagu wareegayaa.
Qalad baa Maxaa u tuuraysaa niyo?
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Waxaas maaha ninkii waad caburiseen
Waa qalad weeye, waa qalad weeye.
Ceeb weeye.
Waryaa, waryaa, siyaasiyow, siyaasiyow, dee armarka maanta kuu dhigo inaad arda ha tuurin dee, inaad qolka anigii baa joogay.
labada dhinac Haddana siyaasiyow 20 jeer baad salaam calaykum kusoo baxaysay Kharbudaada ku wadiin.
Qolka marka adiga aan kuu dhiibo baa dadka tuuri kartaa, ceeb wey. Ha tuurin inaad yara maxay, ha tuurin. Meesha waa hadal, waryaa.
Ninkani kutubtiisina
Maya, hore ha loo socdo, hore ha loo socdo markaas.
May, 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 hore ha loo socdo, maya. Feeri, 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 ha tuurin inaad.
Hore ha loo socdo.
Tuurnimada naga daa.
Inaad hadalka waaba soo dhigay. War hore inoo socodsii, hiidkaa gaaray, hore inoo socodsii.
Cumar, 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 anaa xaalkaasiniya.
Waa dhigay inaad
Cumar, anaa xaalkaasiniya.
Waa dhamaatay garaad horay, anuu garaadada waa taageersan, hore inoo socodsii.
Maya, maya, dhib male, maya.
Nin weyno, su'aal garaad, hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal. Maanta haddaan warsagelinahay, hal magaalo lagama mudaharaadin maamulka, lagamana horman aqoonsiga, laakiinse magaalooyinka Dhulbaanta degan oo dhan waa laga mudaharaaday ilaa Fiqi Fuliye. Marka dee maxay kula tahay? Waxa weeye ilaa annaga hal magaalo maanta laga banaan baxay ama looga soo horjeestay ma jirto.
Taasana kaaga jawaabay, taana kaaga jawaabay. Simple, simple. Systemka ka shaqeeya, systemka ka shaqeeya deegaanka Dhahar iyo Laasqoray ma aha system ka turjumaya. Waa systemka aan sheegaya, ku eedeynaya gonogosadka taageersan systemka.